الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى sidaa wada ogtihiinba, maanta waxaanu taagannahay maalintii aanu sheekhaanadu jaliilka murabbigaanada ahaa aan qur-aankiisa sanadlaha aanu qatimi jirnay. In sha Allahu tacaala, macalinkaanada sheekhaanadii murabbiga ahaa taariikhdiisoo kokooban oo in yar ah ayay culummada iga codsadeen inaan soo joodiyo, anigoo ehel iyo aqoon aan midna u lahayn, laakiin waafajin Alle intuu Ilaahay iga waafajiyo ayaan doonayaa in yaroo kooban inaan ka sheegay in sha Allahu tacaala. Sheekha taariikhdiisa, caalimka weyn zaa'idka ah Aaba Sheekh Axmed Dey, abtirkiisa, xagguu diinta ka soo naqliyey, uu ka soo raray culimmadiisa, meelihii uu ku soo waxbartay, in sha Allahu tacala intuu Ilahay naga waafajiyey ayaanu sheegi doonaa. Sheekh magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Axmed Xaaji Cabdullaahi Maxamed Ibraahim Maxaad Adeerow. Sheekha waxa uu ku dhashay deegaanka Jamaame, meel baadiyeeda ah oo loo yaqaano Ceel Saahi, oo u dhow magaalada Jamaame ee maamul goboleedka Jubbaland ee dalka Soomaaliya, sanadka markuu ahaa 1953-dii. Sanadka asaga ee Soomaalida haddaanu nahay, sanadaha waxaan u naqaanaa isbuuco, sida isbuuca loo xisaabiyo kalaa sanadana loo xisaabiya: Sabti, Axad, Isniin iyo Talaado. Xaggaas ayadoo markaan ka ictibaarno, sheekhu wuxuu dhashay sanada Isniin, sanad Isniinaad ayuu dhashay oo ka horreysay Talaadadii la yaqaanay oo loo yaqaanay Talaadadii aadka yacni waay macruufka ooga dhexeeya Soomaalida dhexdeeda la yihahdo woodkii, Talaado woodkii, sanadkii ka horreeyey ee Isniinta ahaa. Sheekh Axmed mar wuxuu ka soo jeedaa qoys diinta Islaamka barashadeeda iyo barideedaba iyo faafinteedaba yacni ehel u ah, oo awoowayaashiisii dadka ka horreeyay way soo ahaayeen. Sheekha wuxuu ku soo qur-aan bartay meel la yidhaahdo Ayselo oo ka tirsan baadiyaha Jamaame, wuxuuna qur-aanka ku bilaabay asagoo jira 8 jir. Muddo 3 sane ayuu qur-aanka baranayey. Hal cashir ayuuna qaadan jiray maalintii leet, hal cashir ayuu qaadan jiray. Inuu 3 sano uu sheekha qur-aanka ku barto, hal cashirna maalintii uu qaato cashir ahaan, waxaa sabab waayay sheekha qaadim ayuu ahaa macalinkiisa, ayuu wuxuu u dhaqaalin jiray ama u raaci jiray ariga. Muddo intaa ka yar uu ku dhamayn kara, laakiin nin wakti u haya muuse ahayn, qaadimka sheekhiisa ayuu ahaa. Weliba khaasatan xagga ariga ayuu aad sheekhu ugu hayay, asagoo u raaci jiray ariga. Sheekha waxa uu kadib sheekhu wuxuu ku soo laabtay Ceel Sahay oona soo sheegnay meeshuu ku dhashay wey. Halkaas ayada ah ayuu sheekh reerkiisa ugu horeysay uu ku guursaday, macalinkiisana uu ku wafaaday. Macalinka qur-aanka sheekha soo baray ayaa meesha ayadana ku geeriyooday sanadkii markuu sheekha uu jiray 16 jir. Asagoo 16 sano jiro ayuu macalinkiisa geeriyooday. Macalimiintii iyo culammadii meelkaa joogtay ayaa waxay soo qaban qaabisay bilaawidii ziyaarada sheekhoodii, macalinkoodii, weliba asaga iyo laba qof kale. Sheekh ayaa haddana loo xil saaray inuu ka khidmeeyo, uu noqdo qofka hogaaminayo ziyaarta macalinkiisa. Muddo 16 sano ah ayuu ka khidmeynayay macalinkiisi ziyaartiisii. Ka dambe dowladda ayaa burburtay Soomaaliya, dagaalkii sokeeye ayaa dhacay, waa la soo guuray. Weliba sheekha aad iyo aad dhibaato badan ayuu soo maray, halkan aanu ku soo koobi karin, ilaan waa dareemaysaan sanadaas ayada ah waa la soconayay, nin meel taagan ma jirin ilaa waa la cunayay un xoolihiisa ama asagoo nafsadiisa. Asagoo macalin dugsi ah oo dugsi hayo ayay ku burburtay dowladda Soomaaliya. Sheekh iyo reerkiisa iyo macalimiinta qeyb iyo ardayda qeyb ka mid ah way soo guureen, waxay u soo rarteen halkaa iyo dalkan Kenya hadda maanta aanu joogno, khaasatan xarada Xagadheera. Sheekha meeshii ayuu ka sii waday diinta faafinteedii iyo bariduu dadka barayay, weliba asagoo ardaydii ku soo dhigayey, uu ugu soo dhigayay Soomaaliya qeyb ka mida wato. Halkan ayaa la yimaaday, qaxootinimaa la soo galay.
Duruuftii danta dadka haysato waa la dareemi karaa, ma awoodaan wax macalinkaa ama ardayda ay ka bixiyaan khidmo ahaan, laakiin sheekha kama hortaagna midaas ayada ah inuu diinta sii faafiyo, baridda Qur'aanka. Ka dambe sheekha asagoo 30 jir ah ayaa wuxuu bilaabay culumta Islaamka inta inuu ka sii barto, laakiin halkaasba markuu joogay sheekh wuu soo akhristay funuunta qeyb ka mid ah. Wuxuu ka soo akhristay sheekhiisa Sheekh Mahdi. Sheekh Mahdi ayuu culumta qaar ka soo naqliyey, weliba xagga axkaamta wuxuu ka soo bartay Sheekh Mahdi. Dariiqadana sheekhiisi wey, xagga dariiqada wuxuu ku abtirsadaa Sheekh Mahdi. Sheekh Mahdina waxa uu sheekh ah murabbigaanada weyn aad taqaanaan, Aabba Shariif Shanyaalow, marqadkiisa iyo dariixiisana ah Kismaayo. Shariifkana waxa uu sheekh ah abtigii oo la yidhahdo Shariif Cuthmaan. Weliba Xaaji Jahbada ayaa sheekha ku wareejiyaa la yidhi. Shariifka oo yar ayaa waxaa ku wareejiyey abtigii, waxaa wareejiyey Xaaji Jahbada, waxaana wareejina waxaa lagu wareejiyey abtigii oo Shariif Cuthmaan ah. Shariif Cuthmaan waxa uu sheekh ah xagga dariiqada Sheekh Uweys oo wada garanaysaan, Alqaadiri raximah Allahu tacaala. Marka annaga silkigaanada iyo dariiqadaanada waxay maraysaa halkaas ayada ashraafta ay ku abtirsataa wey. Sheekha macalinkiisa waxaa la yidhahdaa oo loo garan og yahay Macalin Cali Torotorow ayuu ku magac dheeraa, laakiin abtir-aan Macalin Cali Maxamed Cumar Gurey ayaa la ohan jiray. Sanadii 1992-dii markii loo soo guuray dalka Kenya, uu sheekha ka sii waday halkaas ayada Qur'aankii diinta faafinteedii, ayaa wuxuu ka bartay xagga naxwaha oo uu sheekh ahaa sheekhaanadii weynaa jaliilka ahaa, caalimka ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, Allah u naxariistee. Sheekha wuxuu ku biiray barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxa uu sheekh ah uu ka bartay sheekhaanada jaliilka weynaa oo garanaysaan, Sheekh Cumar Xaaji Cali ee xarada Xagadheera qaxootiga. Waxaa sheekha uu noqday sheekhiisa Sheekh Cumar Xaaji Cali. Sheekhiisa waxaa la ohan jiray asagana Sheekh Xuseen Cadde Cilmi Badane, Allah u naxariisto. Sheekha markuu xasiliyey funuunta kala duwan ee Islaamka, waxa uu gudo galay inuu diinta sii faafiyo uuna baro dhammaan muslimiintii doonaysay inay wax ka bartaan, sida naxwaha, sarfiga, fiqiga, tafsiirka Qur'aanka, caqiidada iyo axaadiista. Baridda Qur'aanka Kariimka sheekhu wuu sii waday, muuna ka daalin ilaa hadda maanta aanu joogno. Mudaris ayaa wuxuu ka yahay xerada Xagadheera. Cimrigiisa Allah noo dheereeyo, cilmigiisana Allah nagu anface. Ugu dambeyn sheekha wuxuu gudo galay inuu sii wado faafinta culumta Islaamka iyo diinta oo idil. Wuxuu soo saaray macalimiin iyo culummo ku magac leh oo ku aqoon dheeraad leh, laga garan og yahay deegaankaas asaga ah, khaasatan xarada Xagadheera. Sheekha waxa uu bilaabay inuu kulmiyo macalimiintii joogtay xerada Xagadheera ilaa hadda, sanad walba bisha zako inuu kulmiyo sano meeshaas ayada macalimiinta ay ku akhriyaan Qur'aan Kariimka. Sheekha kow soo hindisay, ilaa haddana aa wada arkaysaan weeye. 14-ka bisha zako sanad walba ayaa lagu geliyaa. Sheekha Ilaahay wuxuu ku manaystay nimcooyin aad u fara badan oo hadda aanu ku soo koobi karin halkan ayada ah, sababo jira awgeed, waktigoo noo saamaxaynin, dadkii oo iska daalan, kuma koobi karno noolal maalmeedkiisoo idil. Ilaa iska da hal sana taa hataa ma soo koobi karno, laakiin annagoo iska qaadanayna amarka culummada annada ayaa waxaan doonaya inaan halkan kusoo gebagabayno. Aad bay u dheer tahay taariikhda. Insha Allahu tacaala waanu sii wadi doonaa hawshii ziyaartii ayaan u taagannahay sheekha ziyaarooyinka iyo martisoorka, taas oo keentay in macalimiinta deegaanka oo dhan ee uu ku matelo ama uu ku ballamiyo xarunta barakaysan ee sheekha Jaamacatu Taqwa. Jamaacatu Taqwa. Sheekha ayaa dhowr jeer aaday xajka si uu usoo guto Waajibaadka saarnaa iyo ka soo xajinta waalidiintiisa, macalinkiisa, sheekiisa. Waxaan ka cudur daaranaynaa in aan ku gaabsanno in aan soo bandhigno tirada sheekhu u xajiyey. Taas ayada hadda ma sheegayno, laakiin sheekhaani afkiisa wuxuu iga yidhi: "Aaba, insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaya inaan 7 jeer gaarsiiyo." Hadda tirada intay marayso ma garanayo, laakiin way ku dhowdahay insha Allahu tacaala. Wa aqulu liqowli hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.